Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba dadyooga sharafta leh ee adduunka dacaladiisa jooga waxay xiiseeyaan Kaftanka Siyaasadda oo Cali Xaraare isku soo duburado, soona saaro bal maalin kasta iyo wiig kasta bal wuxuu ku saabsan yahay. Dadyo badan oo Soomaaliyeed ayaa iyaga laftigooda nala wadaaga meeshay u arkaan inay tahay Kaftanka Siyaasadda. Waa barnaamijka loo bixiyey Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal haddaba Cali Xaraare aynu uga baxno bal Kaftanka Siyaasadda iyo maanta. Cali, soo daa.
Waaya Yaasinow, marka ugu horeysa waxaan halkan aan mahadnaq uga soo jeedinaya dadka inta badan ina daawada ee feedbacka, commentska ina soo siiya, ee ka faallooda sida aragtidooda.
barnaamijka
Waxaana imikaad moodaa in ay barnaamijkii la qabsadeen oo dad fara badani ay iminka si fiican ay u daawadaan. Waxaanu eegi doonaa oo dadka marka hore aan kusoo dhaweynaya inaan la idhaahdo sida aynu ka daawanay YouTube-ka Jaabiri.
Jaabiri.
Inuu weriye ah oo reer Ceergaaba ayaa barnaamijkiibuu damcay inuu qiimeeyo oo uu eego bal dadku siday u arkaan.
Aragtida dadka.
Aragtida dadka.
Ayuu cabiray.
Kamaradiisii, mikrofoonkiisii magaalada la dhex maray. Runtii anuu dadka qofna ka garan maayo. Marka dadkiibuu iska weydiinaya bal siday u arkaan. Marka dadka oo fara badan awgeys, waxaan jeclahay in ilaa saddex qof Aynu ka soo qaadano oo aynu dadweynaha tusno aragtida reer Ceergaabo ay barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda Ay ka qabaan.
ka soo qaadano. ka qabaan.
Bal daawasho wanaagsan marka hore.
Magacayga waa Wada Cabdi Axmed, anoo kasoo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waan soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda. Waan ku farax waana ku xidhnahay in badan.
Magacaygu waa Amine Cali Maxamuud oo ku nool magaalada Ceerigaabo. Barnaamijka la yidhaahdo Kaftanka Siyaasaddan aada u soo dhaweynaya. Barnaamijka aad iyo aad baan ugu xidhanay. Waa barnaamij wallahi aada ii cajabiyey oon aad iyo aada uga helay, maasha Allah. Barnaamijkaas waa soo dhaweynaya iyo mudanayaasha soo daayaba.
Barnaamijka ay soo daayaan Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale waa daawadaa, runtii waa soo dhoweynayaa, waana xiiseeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo la yaado magacayga Maxamed Axmed Shire oo ku nool gobolka Ceergaabo, ka dadka rayidka ah ee gobolka Ceergaabo ku nool ka mida, waa soo dhoweynaynaa Cali Xaraare iyo barnaamijkiisa.
Haddaan ka dhiibto aragtideeda ku wajahan barnaamijka Kaftanka Siyaasadda ee social mediaha laga soo daayo, ay soo tabiyaan Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale, run ahaantii anu aad baan ula socdaa. Waxyaalo badan oo xaqaa'iqa taabanayana waa ka hadlaa, ka turjumaya maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay ku minan yihiin iyo qaabka ay u dhaqmaan. Bulshadana waa loo iftiimiyaa, waxyaalaha madmadow kaga jirana haddii Allaba ku rahay waa loogu soo gudbiyaa oo halkaa loogu iftiimiyaa. Waa barnaamij aan run ahaantii anigu waan la socdaa, aad baan la socdaa, waana bogaadinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada idinkoo haddii Allaba kuu run yahay bulshadiina la wadaagaya waxyaalaha maanta ay siyaasiyiintoodu ka shaqeeya, waxyaalaha ay ku dhaqmaan. Waa mahadsantihin, wabillahi towfiiq.
Aniga oo ah Saciid Axmed Warsame, jooga kana mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo, barnaamijka ka baxa Minnesota laga soo daayay ee ay sii daayaan Yaasiin Ducaale iyo Cali Xaraare, barnaamij aad iyo aad saameyn ugu leh bulshadana, aad iyo aad ay u soo dhaweysay. Wixii jira markaa oo soo kordhana laga wada hadlo, siyaasadda dalkuna aadba meeshay marayso ay ku tabiyaan iyo qaabka wax u socdaan. Barnaamijka inaad sii kordhisaan mooyaane, waxaanu jecelahay in halkiisa laga sii wado, aanu inaga joogsan. Waana dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijka ay soo diyaariyaan Cali Xaraare iyo Yaasiin. Aad iyo aad baan uu soo dhoweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, halkaa ka sii wada. Aad iyo aad baan idinku tahniyadeynaynaa. Waxaanu ku taageersannahay dhammaan dhallinyarada gobolka Sanaag siday uga hadlayeen Ceergaabo iyo siyaasadda ay ka falaqeeyaan. Okay, waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cali aad baa uga helay reer Ceergaabo.
Ya.
Reer Ceergaabo. Dadka waa ka horeeya balse.
Dadka ugu horeysa. Reer Ceergaabo waa wadada ilbaxa. Midda kale, barnaamijkii bay fahmeenoo siyaasadda Ceergaabo lafteeda ayaynu wax ka tiltilmaanay. Marka waxay arkeen magaaladoodii oo aanu gooni aynu u qiimeynayno oo aanu doonayno in iyada lafteedu ay horumar ay Ay samayso.
Samayso.
Dee in badan bay wax daba ordaysay Hargeysa iyo Burco, moogta. Marka Ha.
Gaaraysa haye.
Imika waddaa la sameynaya ilaa isku xidha Ceergaabo. Markaa dee dawooyinkii halkii Hargeysa caafimaadka ku tegi jireen, waxaynu ku dadaali doonaa in uu yimaado horumar, xitaa in dowladda wax laga sugo maahay, in xitaa qurba joogta reer Ceergaabo Ay isu tagaan.
Isu tagaan. Ha, sax.
Waa simple, isbitaal baa la samaysan karaa, dawa la dhigi karaa, waxaa la samayn karaa haddii la kureeyo iskuulla fiican baa dhisan karaa. Marka waxaa jiri jirta beriga hore intaanay qabyaaladu soo bixin, saddex magaalo lama gaari jirin. Reer baa lagu tilmaami jiray. Reernima degan, ummadda dhan baa wada degan. Saddex magaalo waxa weeye Jigjiga. Waxaa lagu leeyahay ninkaasi waa reer Jigjiga. Marka reer Jigjiga aad bay isu qiimeeyaan. Nin reer Jigjiga bay noo yimi, aynu sooriyo siino, aynu casino. Marka dee reer Jigjiga ileen qabiil maaha, qabiil baa laga dhigay. Waana wax fiican. Waxaa jira waxa la yidhaha reer Ceergaabo. Waxaa jira waxa la yidhaha reer Cadmeed. Marka iminka waxaad tegaysaa Malaysia, nin waxaad arkaysaa reer Ceergaaba. Marka Ceergaabadii baad ku qiimeynaysaa, kuma qiimeynaysid Yuu yahay.
Yuu yahay. Haybtii.
Marka Ceergaabo waa number one, waxay wadataa magaca la yidhaahdo waa reer Ceergaabo. Hadduu Hargeysa yimaado iyo hadduu Burco yimaado, waa reer Marka waa jaaliyad isku xiran.
Waa reer Ceergaabo.
Waxaan just anigu waan ku boorinayaa qurba joogtooda ayaa very slow ah.
Xoogaa yara dhahday.
Xoogaa bay waa habsan.
Waa habsan, isku habsan.
Moogta xitaa iminka heesta reer Ceergaabo sameeyaan, intaan music saarin ayaa Hargeysa laga heesa, marka reer Hargeysaa sameeya heesta, moogta. It's too late.
Waa aad buu dahaa.
Ka waran. Marka waana meesha roobku ka bilaabay hadda intii abaaruhu ay dhaceen.
Oo meel ducaysan.
Meel ducaysan. Dee Xaaji Aadan Afqallooc iyo Ayaa midda kale Ceergaabo haddaad aad dib ugu noqotid ood si yara joogtid, maybe Ilahay cimrigaa dheereeyo, 120 baa laga yaabaa da-dooda.
Dad wada ducaysan baa ka yimi. Waa barakaysan yihiin.
Waa barakaysan yihiin. Markaa meesha barakada le inaguna mahad baynu
Way aad iyo aad baanu reer Ceergaabo ugu mahad celinaynaa.
Waxaan kale oo u diranaa iyagana reer Hargeysa, reer Burco, reer Muqdisho, reer Baydhabo, reer Looyo Caddo, reer Bakool, reer Kismaayo, inay iyana inoo soo gudbiyaan barnaamijka sida u arkaan, iyagoo video Kasoo duubi karaya dhowr qof oo kala aragti duwan leh.
Inoo soo diraan.
Inta aan kaga gudubno, Hargeysa tagna. Wanuuda Hargeysa way hawshu way sii badisay.
Waa sii badisay. Allah.
Maalmo dhow waxaa la isku xidhayay hebel Muqdisho tagay, moogta. Dhulka waa la iskala tegay. Madaxweynaha la magacay ya.
Ya, waa sheekadiis dhaaftay.
Muqdishadii baa ayaa la qaatay.
Oo rustada sidoo la qaatay.
Waxaa la odhan lahaa niyo maan tegin iyo moos baan kasoo iibsanay iyo isbitaal baan u tegay iyo dar baan u tegay, moogta.
Dar baan kala
Dee tan magacaagi ma odhan kartid lama idhaahdo. Nin macallin ah oo maamul ku-xigeenna ka ah iskuul kamid ah iskuullada magaalada Hargeysa ayaa magaciisa waxaa la idhaha Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo.
Wadaba madaxweynihii.
Marka berigii la qaxay 88 Etoobiya dhulkaa la galay, ninkan nin yar buu ahaa markaa. Maadaama la yidhi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo,
Siilaanyo.
Xilligaana malaha dee SNMta guddoomiye iyo ma garanayo kolley guddida sare ku jiray Siilaanyo, ayuunbuu isna dadka waxay kusii dareen Siilaanyo ya. Marka ninkii unbaa maalin dhaweyto lacag ganaax oo ay traffic nin ganaaxday ayuu saadka lacagta la idhaahdo Ha ugu diray.
Sad.
Saadkii waxaa ka soo baxay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. CID da oo dhan ayaa isku yaacdayba. War lacagtii madaxweyne baa soo diray. Ganaax. Ninkii baa telefoon loo diray. Iskuulkii baa loogu tegey. Ardaydii iyo maamulkii wixii arkay baa dhab la siiyey.
Haye. Waa lagu dhigay.
Ha. Isla meel laga soo galo garan waayo. Inkastoo ninkaa imka la sii daayey oo loo xiday Siilaanyo la magacta, waxaa ku dhacay argagax.
Argagax badan.
Aakhirkiina madaxweynihii ayaa loo geeyo, la yidhi ninkan waa samiga. Samiga waxaa la yidhaha qofka kula magacaabo.
Kula magacaabo kuwe.
Bal horta aan ku tuso Siilaanyo iyo ninkii Axmed Maxamuud Siilaanyo, labadii Siilaanyo oo wada taagan.
Waa waray, war waa madaxweyne aad u soo dhaweeyey.
Madaxweynuhu de isagu maba ogeyn waxaase.
Ka warqabin.
Waxaa kama warqabeen. Rag kale oo iska traffic ah Iyo dowlad iska dhis ayaa marka arrinkii baan ka fikray.
Baa iska qabsaday.
Warwaran bay u dhalisay in arrintan ay ku noqon doonto dadka in de hoos loo sii socdo marka dambe.
Sax.
Dabeetana gabadh halkan ka tagtay oo aynu friends nahay ayaa jirtay oo la yidhaahdo Aamina Waris Maxamed baa la yidhahda. Marwada koowaad ayay la magacatay, laakiin last name, magaca saddexaad lama aha. Magaceedu waa Aamina Waris.
Aamina Waris.
Marka shalay baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, Aamina Waris, ii warramo meeshii Hargeysa ka warramo, inta roob baa ka daayo, waa la fiican yahay. Naa roobka hay dambeeya baan dhahay. Miyaad maqal nin madaxweynaha magaca la xidhay? Markaase intuu war waa ninka waa la sii daayo.
Ayaamahan maan soo bixin lafteeda, dhuumalays baa ku jira. Waxaan islahaa weliba arma Aamina Weris bay la baxday iyana dee lagu xidhaa mogta, waana imanaysaa.
Way imanaysaa.
Haddii sidaa loo sii socdo.
Haddii xaaladdaa lagu sii jiro.
Ha. Marka waxaan ku yidhi Caasho iyo wuxuun dee magac kale iskala bax.
Haye, wax magac kale le.
Sheekadani marka waa sheeko runtii fudud, laakiin aad macno weyn u samaynaysa.
Sax.
Arrin kala jira.
Haye.
Yaasiin.
Haye.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdulaahi.
Cabdilaahi.
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Saylici.
Oo madaxweyne ku-xigeenkii.
Madaxweyne ku-xigeenka maaha. Ninkan Boor buu joogaa, waa kaari dadka baabuurta kareeya.
Isna waa la magac.
Isna waa la magac.
Haye haye.
Marka liiskii magacyada raacaya moogta.
Haye.
Boor baan la xidhiiray. Boor baan soo helay ninkaa magacaa la yidhahdo.
Haye.
Marka waxaan dib ugu celiyey telefoonkii mas-uuliyiinta Somaliland.
Haye.
Waxaan ku yidhi, wani de mar haddii magacya lasla xidhayo, annagoo idinla shaqeynayaa, nin la yidhaahdo isagana Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa jooga Boorame.
Haye.
Dee ha xidha ninkaan.
Halagu tuuro.
Markaasay ma isaga waxba ku xidhmayno.
Haye.
Oo kii hore soo ninkii lahaa madaxweynaha ayuu magaciisa ku ciyaaraya.
Haye.
Dee ninkan isna madaxweyne ku-xigeenka magaciisa miyaan ku ciyaaraya?
Ka.
Maya baa la yidhi.
Haye.
Ninkaa shaqa ku dirsamayna.
Hawshiisa ma.
Waxaan ku yidhi markaa, waxaad muujinaysaan cadaalad darro.
Haye. Cadaalad darro. Tii ugu weynay.
Ilaan cadaalad iyo sidqaybs wax la qaybsanaya ma aha un raashin la kala qaybsanayo iyo jagooyin wasiir iyo xildhibaano la kala tirsanaya ma aha.
May, waa sax.
De marka ay timaado xitaa halkan haddii wax laga xidho, waa in halkan wax laga xidhaa dee.
Waa saas.
Haddii halkan wax laga soo daayo, waa la soo daaya.
La soo daaya, ha.
Marka Cabdiraxmaan Asaylici isagu wuxuu iska jawaab Booramadiisa.
Booramadiisa jooga.
Cidina lama hadli karto, in la xidhin waa la diiday.
Wallahi waa arrin cajaayib.
Ninkaana waa fahamsama. Waayahay, bal niyo waxaan eegi doonaa Boorama maadaama aynu joogno. Waxaan iyadana aan isha ku hayay maalmahan xisbiga Wadani ayaa tegey oo Cabdiraxmaan Cirran uu ku jiro.
Haye.
Marka oo madaxweyne gudoomiye ku-xigeenkiisa uu ku jiro isaguna.
Gudoomiye ku-xigeenkiisa.
Ha.
Haye.
Markii meeshii la tegey ayaa waxay dhiirigeliyaan had iyo jeer isboortiga.
Haye.
Marka Dhalinyarada ayay isboortiga ayay moogtahay.
Dhalinyaradii. Haye.
Dabeeto toddoba kooxood baa ka jira Boorame.
Toddoba kooxood.
Oo kubadda cagta.
Haye.
Toddobadii kooxood ayaa dad ka socda de xisbiga Cabdiraxmaan Cir ee Wadani. Hadda Cabdiraxmaan maaha laftiisa maaha.
Waa Wadani.
Gudoomiye ku-xigeenkiisana maaha. Laakiin xisbiga rag ka tirsan oo dee meesha ka madax oo Boorame jooga ayaa ordaya waxay tageen dukaan isboortiga lagu iibiyo.
Odayga, Haye haye.
Dharka isboortiga.
Haye.
Waxay yidhaha waxaan doonaynaa dress kubadda lagu ciyaaro oo dhalinyaradu toddobada kooxood baan u iibino.
Haye.
Markaa ninkii dukaanka lahaa xilligaa wuu maqlaa, Hargeysa ku maqlaa.
Ma joogba.
Nin shaqaalaa baa jooga.
Haye.
Markaa ninkii baa yidhi ninkii wuu maqan yahay, Hargeysa jira.
Haye.
Waxna waa la soconaayo, waan la xidhiidhnay.
Isaga laftiisa la xidhiidhay.
Ha.
Haye.
Marka waa been abuur baa layidhi.
Haye.
Ninkii lama hadlin, alaabtan baanu qaadanaynaa, kadibna lacagta ayaanu bixin doonaa.
Haye.
Dee waa deyntii Soomaalida.
Waa deyntii, igu laho.
Iska nidaamkii. Waaya, yarkii buuggii buu ku qoray inay dee alaab fara badan oo dharkaa bedel lagu ciyaaro inay qaateen.
Haye.
Dharkii bay ciyaalka u geliyeen.
Haye.
Dabeetana waa u khudbadeen, waxay dhahay sportiga dhiirigelin haddana xisbiga Wadani nahay. Way sawireen ciyaalka dhalinyarada iyagoo dareeska gashay.
Haye.
Markii sawiradii dhamaadeen ay bay yidhahdeen dareeskii dib u bixiyeen. Alaabtii bacihii ay kusoo qaadeen ay bay dib u geliyeen.
Haye.
Waxay ku leeyihiin alaabta niyow waan ma aha tii asalka ahayd.
Haye.
Waa China.
China baa laga keenay.
China baa Asligii maaha.
Asligii maaha. Haye. Haye.
Markaa niyo dee asalkii baa noo imanaya, wadii asalkii baa alaabta qaatay.
Haye.
Celiye.
Dib ha loo celiyo.
Ha.
Haye.
Jiqiya jiq ayaa la isku noqday.
Haye. Haye.
Alaab kale ayaa Hargeysa uga soo socotay markaa.
Haye.
Kuwan sawirkun bay ku gelayeen. Dee imika marka waxaa socota imika igu sawirtii oo ilaa dayn maraysa dee moogta.
Deyntii baa laleeyahay igu sawir.
Markaa ninka dan yarta had iyo jeer waa ninka lagu joogsanaya, ama dadkan xisbi ha ka socdaan ama dowlad ha ka socdaan, had iyo jeer waxaa lagu joogsadaa miskiin baa miska la fulalay.
Miskiin baa miskiin.
Ilaa ninkaa dukaanka yar haystay dharkaa yar iibsanayay maanta farxay isiri intaasoo badladood baa lagaa qaatay oo badladihii oo laisku sawiray loo socoliyo lagu waxaa waa ka iska hayso dhibkeeda leedahay.
Dhibkeeda leedahay.
Intaasaa iyana Boorame ka jirta.
Haye.
Boorame cabaar ku jirayna.
Haye.
Maalin bele meel baa shidan.
Sax.
Boorame baabuurta gaadiidleyda, bajaajka la yidhahdo, dukaanada, meelaha khudaarta lagu iibiyo, waxaa ka saaran heesaha Yurub Geenyo iyo Nimcaan Hilaac.
Haye haye haye.
Dagaalkii xisbiga dhalinyarada geeska ayaa weli dee jira.
Weli waa socdaa. Haye.
Marka Dagaalkaa maanta rabaa inaan soo aftirno.
Waa soo afjaraynaa.
Ha.
Haye.
Laakiin marka hore aan adiga iyo dadweynahaba intaanan u gelin, horta waxaan ku tusaya dharkii xisbiga aan ku tilmaamayna wax wayna buruufka nahay Oo guddoomiye xisbiga uu taagan yahay oo dharkii ciyaalkii lagu wareejinayo.
Sax.
Video clipkan ila daawo.
Dhammaantiin guddoomiyaha iyo madaxda xisbiga iyo dhallinyarada ciyaarasa iyo ciyaartoyga iyo gebigiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa goor gaaban. Waxaan ognahay faa'iidada ay leeyihiin ciyaaruhu, joogitaanka iyo imaatinka guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale xisbiga iyo annaga dhammaantayo waxay tusaysaa sida xisbigu u danaynayo ciyaarta sare loo qaado, dhallinyarada la tixgeliyo si ay u ogaadaan faa'iidada ay leedahay looga gaadho. Xisbigu markuu talada ku guulaystana waxa uu yeeli doonaa tallaabooyinka ugu horreeya u qaadi doona wax noqonaysaa in laga qabtiro dhallinyarada ciyaaraha.
Caadi maaha. Dharkii isagaa gelinaya.
Ya.
Isagaa u gelinaya.
Soo gelinaysa ma? Ha. Oo nin Cabdiraxmaan la odhan jiray oo ka tirsanaa halkan xisbiga oo dhar badan qaadi jiray. Originaalki ayaa malaa fasax qaatan maana. Originaalki waa la dahay doorka.
Doorka waa la dahay.
Ha, marka Shiina iyo alaabkaa la iska Taa aynu ka gudubno.
Jayniska sal.
Nin waxaa jirta Yurgeeye iyo Hillaac ay aad u dhegeysanayeen reer Boorama.
Aad iyo aad.
Ha.
Hay hay.
Xisbigii dee Xidigaha Geeska ayay garafka ku dhufteen.
Haye. War cajaayib.
Aynu daawana balorta dadka bajaajka wararkii laga duubay.
Laakiin shalay waxaa ka dhacday meesha wax Xidigihii Geeska magacii la odhan jiray meesha laga tirtiray run ahaan oo ay isu beddeshay Xidigo Qoys, maadaama la yidhi Hargeysa ma dhaafi karo. Laab Saalax isaga su'aal baan weydiinayaa guddoomiyaha sheeganayey. Waxaan weydiinayaa, waxaa tidhi xuduud male fanaanku iyo Yurub, Muqdishay tagto Xidigaha Geeska ka saaray. Eeg, waa waxaan isqaban karin, laba aan isqaban karin kulley la isma qaadsiiyo.
Waxaan doonaya inaan iyar ka hadlo hawshii xalay toole. Maxay adaanay fanaaniintii lalahaa waxaanu ka saarnay Xidigaha Geeska. Waxa weeye horta Xidigaha Geeska maanu garanaynba markii hore. Waxaanu ku barannay ama na barayna waxay ahaayeen dee labadaa fanaan. Anuu mexradaaban haystaa iminkaan dhegaysanay Nimcaan samecaddaa migu jiraa 20 heesood oo maxay adaanay heesihiisiya. Markaa Xidigaha Geeska maanu garanayn marka hore waxay ahaayeenba. Labadaa nin baa maxay adaanay na baray. Kolley Soomaalida waxay tidhahdaa laf timir baa ku jira. Waxa weeye maxay adaanay dee waxa loo saarayna waa wax jirown ama waa dee maxay adaanay nacayb loo qabo dadkan ku nool gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa mataqaanaa Xidigihii Geeska oo ku kacay waxaanan fanaaniinta looga baran Somaliland. Waxaan u sheegayaa maamulka Xidigaha Geeska, sidan waa loo dhaamaa in mataqaanaa ay haybsoocaan ciyaanaan hobollada.
Waxaan ka hadlayaa arrinkii xalay ay soo saareen Xidigaha Geeska, arrinkaasoo ah inay fanaaniin ka saareen, fanaaniin ugu soo daray. Fanaaniinta ay ka saareen waa kuwana baray Xidigaha Geeska. Fanaaniinta ay ka saareen waa haldoorka fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, Yuusuf Hanad. Afartuba waa afar fanaan oo xagga masraxiyadda ama xagga heesaha ama xagga maad aragtay dhegaysiga ku wanaagsanaan. Hadda laga bilaabo fanaaniinta naga waxay yihiin kabteeda hoosteeda, mana taageerayno.
Inkastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan oo ku aadan arrintani, ayaa durba waxa Boorama ka bilaabmay ololaha jooji dhegaysiga kooxda Xidigaha Geeska, oo si adag farta loogu fiiqayo inay bartilmaameed ku noqdeen shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada galbeedka.
Igadaa qabiil oy dabar jare, igadaa, igadaa qabiil oy duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa waa cudur gumaysigu nagu dage, igadaa dhigdaatay iyo kala daadsanaan, igadaa diifiyo darxumo waa halkay daagtee, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Waaya, waxaynu eegi doonaa intii Laabsalaax uu hadlay ee uu xisbi gooniga ka dhigay inamadii fanaaniintaha ee uu xoogaa kala yaro geeyey, Yurubgeeyo iyo Hilaac iyo Hanad iyo ina Cabdiraxmaan Dheere Hodan uu iyana ku tuuray ayaa waxay keentay damage ah in xitaa riwaayadahooda la geli waayo.
Hodan.
Kooxdii Xidigaha Geeska ayaa Burco tagtay. Burcad waa tagtay, shiid baa lagala daayay, baabuurkiina waa la jijiyey, dhaawac baa loo geystay, darawalkii iyo mid kale isna waxbaa gaadhay. Maxamed BK ayaa horta bal ka hadlaya, aynu daawano fanaanka.
Burco markaanu nimi, waxaan rabnay inaan show ku qabanno. Qolada maamulka waan la kulannay, si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen. Showgiina way noo oggolaadeen inaanu ku dhigno meesha, iyagoo habeenkii hore naga joojiyey. Balse xalay markaanu isnidhi gala, ayaa dad bannaanka joogay ayaa gaadhigiina naga jajabiyey, annaguna gudihii hudheelka ayaanu geli weynay. Saa darteed baanu u soo noqonnay, iyadoo waxna naloo geystay, gaadhigina nala ka jajabiyey. Wallaahi ka dadka naga soo gaadhay wuu fudud yahay, laakiin kii gaadhiga naga soo gaadha aad u khasaare badnaa, inkastoo darawalku naga sigtay, laakiin kii gaadhigu aad buu u burburay. Maya, bulshada reer Burco aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waa wax loogu talagalay. Waxaan saa u sii ridan maaha, laakiin kadinka markaanu isnidhi ka gala gaadhiga, gala gudaa gala unba, gaadhiga muraayadu way noo dalacnaayeen. Dadkii inaanu qancinno oo fanaaniintu ay qanciso oo u heesto oo hawshii la dhammeeyo ayaa loogu talagalay. Kabacdi maxaa la heesaaba, gaadhigiiba waa nala ka jajabiyey. Naflacaari baan kula soo cararnay markaa hudheelkii.
Ragga waa la gabadhii xitaa waa laga jijibiyey.
Ya.
Gabadhii waa la jijibiyey.
Gawaari waa laga jijiyey. Waxaan markale ku celinayaa fanku inaanu qabiil lahayn, inaanu xuduud lahayn, inaanu siyaasad lahayn. Ha laga saaro Xidigaha Geeska oo inamo iyo gabdho wanaagsan oo qurux badan oo codkooduna uu aada u macaan yahay. Waa in la gaadhsiiyaa darajo heer ah in ay ku heesi karayaan afkooga Soomaaliga iyagoo u heesaya dad Maraykan, dad Ingiriis, dad Norwegian. Waxaa weli ka maqan fanaaniinteeda in sometimes caddaanku ay u sameeyaan masraxiyad cultureka Soomaalida iyo cultureka Africaba lagaga hadlayo, oo fanaan inta lacag fiican weliba la siiyo dad aan afgarayn u heesi karayo.
Dad aan fahmayna.
Ha, fanaaniintu waa inay leeyihiin awood ay ku tegi karayaan iyo xorriyad. Jigjiga, Jigjiga fanka Soomaalida meelaha ugu wanaagsan waa number one. Jabuuti ka sii daran. Marka fanaanku sida reer Jabuutigu ay fanaanka u yaqaanaan waa in reer Hargeysa iyo Xidigu ay u yaqaanaan.
U yaqaan.
Sida reer Jigjiga ay fanaanka u yaqaanaan waa in reer Hargeysa u bartaan. Sida reer Muqdisho ay fanaanka u yaqaanaan waa inay u bartaan
Reer Hargeysa.
Reer Hargeysa. Reer Hargeysa markaan leeyahay, Xidiguhu eed male dhalinyaradu, laakiin waxaan ka hadlayaa waa maamulka. Maamulka Laabsalaax waa inuu u dibciyaa dhalinyarada oo aanu eegan maslaxadiisa madaxtooyada. Iminka madaxtooyadu eeg, mar kasta u fiirso, ama wasiir ina Xaashi baa la jooga ama wasiir kale oo ka tirsan ubucda meesha maaragtay madaxtooyada ayaa la fadhiya.
Ayaa la fadhiya.
Inay madaxtooyadu fanka soo faragelisana oo wax laga wanaagsan yahay oo la siyaasadeeyo.
Xaaraan.
Haddii kale dee madaxtooyada ha ku dhawaaqo, ha tirahdo xisbiga afraad ee doorashada isna ka qayb geli karaya waa kan de Xidigaha.
Halkaas ku biirba.
Ha, fanka waa in la mideeyaa, dhaqanka waa in la mideeyaa, heesaha iyo suugaanta Soomaalida waa in la mideeyaa, waa in laga daaya kala qoqobka iyo reer hebel iyo gobol hebel. Laabsalaax madaxtooyadu waxay u dhisaysaa guri. Adoo nin guri loo dhisayo miyaa dhalinyaro odhan karaya xorriyad baa leedahay waa heesi kartaa?
Guriga goorta wey.
Ha, marka Xidigudu maamulka la samaystaan. Waxaan jeclahay barnaamijkeenan gadaashiisa Xidigaha hees ay leeyihiin anoo qiimeynaya fankooda ayaan kusoo gabagabayn doonaa markaynu barnaamij ka baxno oo aynu dadka kusoo dayn doonaa. Innagu kama soo horjeedna Xidigaha, kama soo horjeedna fanaaniin. Waxaan doonaa fanaaniintu inay walaaloobaan oy odayaashan iyo shaxdan ciyaaraya siyaasadeed ay faraa kala baxaan. Intaasi ayaan kala baxaya. Marka videogana waynu daawanay BK iyo sida reer Burco ay dhibaato u gaarsiiyeen.
Gabadhii Ha.
Reer Burco waanigii hore ugu soo qaatay fanka oo waanigii Yaasiin hadda ka hor yidhi, haddii aragtid fanaan daklan oo Burco ka soo heesay, fanaankaas aad buu macaan yahay, waayo Burco dhagaxa ku dhufataa waa dhagax kalgacayl ah, ninkay jecelyihin bay daklaan.
Cid kasta kala.
Haddaad cod xun tahay Burco, dhagax kuusoo tuurmaaya. Labada magaalo dadka shiida Waa Burco iyo Qardho.
Haye.
Qardhona markaad aroosatid eed aqal gashida, guriga aad gashaan adiga gabadhu, ayay dhagax idinkaga daadeen jiingada ya.
Ya, halkaas laga dhagxinaya.
Marka waa soo dhaweyn. Waan ka tegi doonaa Boora marka.
Haye.
Iyo fankan iyo hawlaha.
Haye.
Puntland baan tegay.
Haye.
Horta madaxii la dagaalanka burcadbadeeda ayaa shaqada laga eriyay.
Haye.
Ninkan waxaa shaqada laga eriyay sababta anu aan mas-uuliyiinta u eedeeyo iyo maamulada waxa weeyaan, waxay diidan yihiin inay weli raacaan nidaamkii dawliga ahaa, systemka dowladnimo inay raacaan bay diidayaan oo mid calaamazaag maskaxdooda ah ayay rabaan.
Way rabaan. Haye.
Ninkan waxaa lagu xidhay idaacad bula hadla, wuxuu yidhi waxaa soo badanaya maraakiibta dhalinyaradii iyo dadkii kalluumaysatada ahaa baddii ka arbushayo oo shabaagtii ka tuurayo oo bam ku qarxinaya xagga hoose oo kalluunkii soo Yaacay, bilaahi dhacayso.
Soo yaacay. Haye.
Ninka hadalkiisu waa dhab.
Haye, waa sax.
Waa run.
Haye.
Laakiin de runta Soomaalidu ma jecla.
Ma jecla.
Ha, beenta jecel yihiin. Ilaah ma Waaya beri dhowta Boosaaso waxaa dhacday kalluun iska sabaynaya oo dhintay ayaa soo cariyay.
Haye. Waa soo cariyay. Haye.
Kalluunka wuxuu israac markuu guurayo millions bay ay isku raacaan mogta. Millions. Markaa reer Boosaaso intay tagaan xeebtii ayun bay dambiil qaataan oo halkii laga iibin jiray 10 xabadood, 20 xabadood oo galgalan, kuwa galgalanaya de weliba.
Galgalan.
Isla waa nooli. Ay mad ku shubanaysa ku iibinaya waa mataqaanaa kalluunka waxaa soo eriyey waxa weeye xagga ugu hooseysa ku nool yahay. Bamkii la dhigay ayaa
Ayla soo boodaya.
Al-Shabaab baa dee ku jirta badda hoosteeda.
Waa qarax.
Ha.
Haye.
Ila imika adiga arko Soomaalidii dhibaatada ay ku hayaan xayawaanka o dhan waa ka guuray. Soomaaliya libax ma joogo, maroodi ma joogo, shabeel ma joogo, oo mid walba ka cararay.
Waa laga yaacay.
Bisadihii ayaa imika haddaad bisad istiraahid adoo cunaya hilib tuur, sidaa markaa tiraahid ayaa isleedahay waa bam kulley bug awal lagu soo boodi jirta.
Hadda waa ka boodaysaa.
Imika marka ku garta ina Soomaali tahay, sidaaba haddaad tiraahid waxaa leedahay waa bamki.
Ka carar.
Kalluunka waa laga arkaa saas uu soo cararaysa moogta. Waxaas waa maraakiib. Ninkaa ka hadlayna shaqada laga helay. Soo maxay sababta shaqada lagu helay? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar kamid a maamulka Puntland ayaa laysanada iyo ruqsadaha siiya maraakiibta waxaa sameynaya ee jaarifka iyo waxaana leeyahay. Qaarkood iyagaa laysanka u geeya, qaarkoodna iyagaa sheer ku leh oo kalluunkaa la iibsado oo ka ganacsada. Marka nin baa xoolihiisa intaa taabatay.
Waa khatar wey.
Ninkan guddoomiyaha burcadbadeedu nin buu hawlihiisii galay markaa.
Hawlihiisii buu galay.
Ninkan shaqadii goormaa laga eriyay? Cabdiweli goormuu shaqadii ka eriyay? Isagoo diyaarad saaran.
Isagoo diyaarad saaran.
Cabdiweli dabaalkan ku shaqeeyaayo xitaa diyaaradda isagoo samada maraya mid aragtay nin samada laga ruqseeyey, inta qof ee samada laga ruqseeya ku sheegay ee Cabdiweli cirka isagoo maray uu ruqseeyey ninkanaa ka mid a. Waxaa ka mid ah nin suldaana oo la yidhaha Suldaan Maxamed oo reer Puntland oo iminka fadhigiisu yahay Geneva ayaa suldaannimadii uu ka qaaday.
Isagoo hawada ku jira.
Isagoo hawada ku jira. Marka fariintu baa tii madaxtooyada. Madaxtooyadu baa wuxuu sheegay suldaan kala magacaabay. Suldaanka waxaan ku tilmaamay suldaankii ugu horreeyey ee iyadoo cirka la maraya la magacaabo.
Halkaa laga tago.
Iminka ninka cirku maraya isna suldaanka aad u fiican yahay.
Haye.
Waxaan kaloo xasuustaa nin la yidhaha Cabdiraxmaan Jaamac, I think, oo wasiirka kalluumaysiga ahayd Puntland Boosaaso ayaa shaqadii isna Cabdiweli oo diyaarad saaran ayaa isna shaqadii ka saaray.
Diyaarad saaran.
Markaa ninkaas markuu soo kacay ayuu taygiisii gashaday suudkii oo gaarigii markuu gelayay wiiluu dhalay ayaa Facebooka galay. Markaasuu arkay aabihiisoo lala kacay. Balaa nidaamkii dowladnimada sida maxay
Waa burburtay, burburtay.
Dabeetana aab aab buu yiri, ha tegin xafiiska, joog. Maxaa jira? Shaqada waa lagaa saaray. Waxaa kaad ku aragtay Facebook. Dabeetana agaasimaha madaxtooyada ayuu telefoon u diray. Agaasimihii baa yidhi, wuxuu yihi xalay marashafal baa dhacay, miyaa la isku shaandheeyey wasiirada? Wuxuu la iskuma shaandheyne, keligaa baa lagula kacay, iska joog.
Gurigaaga joog.
Weli maxaa lagu quri waayey in warqad lay soo diro oo nidaamkii dowladnimo la raaco oo la yidhaahdo niyow wasaaraddii hebel baad ku wareejinaysa?
Oo la yidhaahdo.
Intaasba ayaa Puntland jirta.
Cajaa'ib.
Puntland waxaa kaloo jirta madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas socdaallo kusoo maray Dubai iyo Ethiopia. War cusub buu keenay hadda.
War cusub. Allah khayr ka dhig. Haye.
Uu hadlay.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay Ethiopia ayaa jid laamiya inoo dhisaysa ya.
War cajaayib wey.
Iyo dekad iyo hawlo iyo wana Etoobiya.
Etoobiya gorme?
Etoobiyada hore miyaa laga bedelay meeshii?
Ya, Etoobiyada
Etoobiyada hore miyaa laga bedelay ya?
Ciidankii bay noo soo diri mayso.
Arrinkaa madaxweynihii dadku u khudbadanaya midba mid buu aagay.
Wala seegay.
Ha. Soomaalida markaa tira Etoobiya inoo soo socota, qoruu sii qaadanaya. Wuxuu dagaal ku diyaar.
Waa dagaal ku diyaar.
Etoobiya wax ku soo wadaa ya.
Laami.
Ayaa wax ku soo wada, dee ciidama qaadanaysa.
Ma
Ha, sheekooyinka inta badan shacabka dee lagu madadaaliyo. Marka Dubai lasoo dhameeyo oo Sacuudiga la dhameeyo ayaa wax loo keenay oo beentu ay soo xidhay ayaa marka dambe waxay kula gelaysaa Etoobiya airport inoo dhisaysa moogta.
Ya.
Marka Puntland waxay doonaysay in dekedeeda ay maalgashi ku sameeyaan kuwa la yidhaha DP World oo iyaguna Berbera ku sameynaya. Way heshiin waayeen.
Waa la heshiin waayeen.
Ha. Weli saami qaybsiga iyo habka, maadaama ay dee Berberana ka dhiganayaan saldhig qoladaasi, xoogaa malaa waxay la noqon weyday in way isbixin weyday inay meel kale oo labaad oo isla Soomaaliya isticmaalaan. Marka Cabdiwelina waa ka dhamaan waaye. Xanaaqii ayuu markaa ay la gashay Etoobiya la sameeyay.
Etoobiya la gashay. Xanaaq uu dib ka soo xanaaqay.
Marka Itoobiyana haddii ay hal iskuul ku dhisto, aday kaa go'anta.
Ciidan bay dul saaraysa.
Halkaa iskuul 200 oo ciidan Gaalkacyo soo degaa.
Iskuulkaas ilaalinayna weeraray.
Ha, taas waa taa. Nin waxaa jirta wadankii dee horta roob yar waa ka tixtiica, laakiin waxaa dhacday abaar aafaysay ummadda Soomaaliyeed. Weli way jirtaa, may dhamaan. Yaa lamood haddii roob Ceergaabo uu ku doo ama Hargeysa uu ku doo in hawshii lagu kala tegay.
Lagu kala tegay, ha.
Okay, wafdi baa xilligan dhowaan joogay Dubai uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi.
Puntland.
Puntland. Dabeeto ganacsatadii reer Puntland ee Dubai joogtay ayaa casuntay. Cashan cunna bay dhahay. Waa cashada iga yaabsanay.
Casho xilligaa joogta.
Anigu guddoomiyaha danka uma lihi, uma socdo, laakiin waxa iga yaabay maaha guddoomiyaha, waa cashada. Kibir dartii waxay idhahdeen niyo makhaayadaha lagu casheeyo dadkao dhan baa ku casheeya moogta. Makhaayadaha iska dayo.
Naga daabay yidhahdeen.
Waaya. Guryaha aan ku casheeyo. Maya, naga daaya, xaggaan ku casheeyo? Badda, markab dushi.
Markab dushiis. Haye haye haye.
Markab dushi oo shaah lagu kariyo Calimahdii Caydiid bay ugu dambeysay.
Ya.
Dabeete waxaa la cunay cunto deeqi karaysaa dadka ku abaaroobay ee abaartii ay waxyeeleysay ee maanta banaanka taagan, reer Sulujiif, Dangorayo, Xaaji Khayr, Sidaa u soco eeradaas oo dhan dadka ku nool ayaa cashadooda ku filanta.
Dangorayo. Xaaji Khayr.
Haba casheeyaan, kibir dartii markaba ha fuulaan, laakiin inay dadkii baahna usoo sawiraan waxay cunayaan oo alaab fara badan, taasaa xoogaa Ha.
Taasa waa murugo.
Aniga lafteeda ma doonayo dhinacii cuntada sawirkeeda inaan keeno, laakiin waxaan doonayaa markabkii iyo khudbadihii hadaladii ka dhacay cashada inaan dadweynaha usoo bandhigo. Ma doonayo dadkii gaajisnaa inaan casho kale aan anugu si toosa u tuso, laakiin waxaa ahayd meeshaan ka fikrayay in guddoomiyuhu yidhaahdo, war waxan oo kharash waad ku bixinaysaan casho iyo markab la kiraysto.
Naga daayay.
Weliba ninka naakudaha markabka waxay ku leeyihin intaan cashayna ha soo socdo marka.
Anala warwareegay.
Anala warwareegay. Inta waxaasoo kharash la bixinayo in lacagta aad lacagaysaanoo aada u dirtaan.
Bay.
Okay, waxa la yidhaahdo istusnimadu waa cajiib.
Waa cajiib.
Ganacsatada reer Puntland intay istusayaan oo iska dhisayaan maamulka Puntland oo guddoomiyuhu uu horkacayo, waxay ahayd in imika haddii loo tago iyaga oo la yidhaahdo qaadhaankeena aan u geyno gargaar dadkeena, siday ku bixiyaan waa adagta.
Aad iyo aad.
Egad madaxweyne ku-xigeenka baa yimi haddii la yidhahdo way isku dilayaan, mid walba $1000 buu keenaya, dadkeeni wax kasii ma garanayo. Marka waxaan la isku sawirayo, la istusayo ayaa ka waxay iyaga xaggooda kaga qiimo badan tahay in dadkeena wax la taro. Waaya, qoladaana horta sawirka aynu daawano.
Casho sharaf lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo golo wasiiraa uu hogaaminayey, islamarkaasina ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Dubai. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, waxaana uu kulankan ugu talagalay inay ganacsatada iyo is-arkaan wafdiga Puntland ee ku sugan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay doon dusheed.
Meel aad u qurux badan bay fadhiyaan.
Waa markab dushi.
Waa markab dushi. Waa cajaa'ib.
Bal iyana aan ku tuso dadka gaajadii macaluusha la dhintay sawirkooda baldaawo iyaga badhaxda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Loo dulqaadan karo maaha, nin mas-uul wuxuu sameeyana maaha.
Maaha. Ma ka socona halka?
Ha.
Waaya, maamulka waxaan tegi doonaa magaalada la yidhahda Belegubadle.
Beledgubel.
Feedback aan helo maarta ayaa dadka qaar waxay u yidhahdaan Cali Xaraare wuxuu ka helaa Belegubadle.
Laftigeeda.
Ha. Markaan weli Belegubadle maan arag. Laakiin horta magacana waan ka helaa.
Ha, magacaa buu fiican yahay.
Magaca aad ila qurux badan. Waa gobol la ilaaway marka dhinac laga eego. Siinaaya magacaabay, gobol ahaan u magacaabay Daadmadheedh. Dabeetana gobolkaasi waa gobol la iska ilaaway. Horumar badan kama jiro. Dadka howlwadanada ee ka shaqeeya ama barasaab ha noqdo ama customiska ha noqdo, maba yimaadaan, Hargeysa iska jooga.
Maba yimaadaan.
Ha. Marka barnaamijkan maadaama uu yahay, Yaasiino, barnaamij toosina oo nidaamka dowladnimo aynu dadka ku dhiirigelina hadee jeer, waxaan kusoo qaadan doonaa Balligubadle hal tusaale. Kastamka waxaa haysta nin la yidhaha Cabdi Jaamac Cali.
Cabdi Jaamac Cali.
Waa nin dhalinyara. Waxaa adeer u ah Maxamuud Xaashi.
Madaxtooyada.
Madaxtooyada. Ninka haysta ayaa adeer u ah. Kastanka waxaa soo mara ugu yaraantii laba baabuur oo qaad sida oo dhinaca Etoobiya ka yimaado oo u gudba. Labada baabuur midna wuxuu geeyaa Burco, midna Ceergaabo ayuu jaad geeyaa. Waa la sii cashuuraa. Markuu Burco tago, warqadii cashuurta ugu tusaya, Balgubadlaa laga soo cashuuray weli. Okay, birtaa laga qaaday socaal leeyahay. Kan Ceergaabana kadaalik waa sidoo kale. Okay, ninkii cashuuraha qaadaya Hargeysu iska tegey.
Iskala tegey.
Hargeysu tegaya, Balgubadlaha waxan buu kuma qanacsanaa. Dabeetana labadii baabuur qaadka iyo kuwa sarreen wada iyo kuwa basal wada ayaa imanaya. Cid ka cashuurtay bay waayaan. Qolada basashan iyo sarreenkan waaba iska sii joogi karaan. Qaadku waa in maanta la kala gooyaa dee.
Khatar.
Markay waayaan ayay markaa gudbaan.
Dhifanaya.
Controlka Burco markuu soo istaago ayay baa loo leeyahay warqadii Balligubadle ee cashuurta keen. Dee ninkii kastanka joogay, Cabdi Jaamac, nin wuu maqan yahay oo Hargeysa jira, tuug baa tubanaya, waxaad soo dhaaftay oo u soo goysay controlkii Balligubadle. Taksiir ama ganaax gabala ayaa la saaraa.
ayaa lagu
Ee bal ninkaas dhulku geystay. Kii kale Ceergaabana sidii sida ayaa loo galaa, ganaax labaad baa la saaraa.
Iibsana waa la saaraa.
Mar walba waxaa eedii la saaraya baabuurtii alaabtii keentay ayaa leeyahay cashuurtii la soo dhaaftay. Dhibkaa waxaa geysanaya labadii baabuur ee kale aan kulahaa dee sarreen bay sidaan iyo cuntana Balligubadle ku cadiban yihiin. Marka dee dowladdu adeer gacdi nin wax kala wadayo shaqaysanaya ile waa la geysaa meesha.
Abaha. Waa la geysay, ha.
Laakiin haddaan idhaha wiilaan adeero war adeer iyo abti wuxuu doonaya ha ku noqdo Maxamed Xaashi. Soomaali dhan baa isu wada adeera, isu wada abtiya, laakiin dee hadduu meesha ku geeyo shaqee.
Shaqaysa.
Maxamed Xaashina credit bay u noqonaysaa. Wuxuu odhanayaa, wallahi wiilkaan adeer ku ahaa Cabdi Jaamac laga yaab ninkii Cabdi Jaamac ee Balligubadle imika aynu doonayno inuu customerskaas uu canshuuro Silaayo Berbere la joogo wafti ku jira jaamacaday dhigtaan number aad u badan. Weli horta ardayda Suudaan ee Soomaalida iyo Suudaanta isu egyihiin.
Isu egyihiin.
Beri baan tegey. Markay ku salaamayaan laabtay gacanta kaa saareen waqti.
Markaas.
Ha, sidii qof iga joogo oo kale. Markaasay si baas isu hagareen. Dabeeto qaar baa dhabarka dharbaaxa iyo toddoba kula dhacaya.
Halkaas lagaga dhufanaya.
Ha, xoog weliba. Wasaanta Suudaanta. Dabeete ardaydii Soomaalida baarkoo sidoodii shafka saa ku saaray gacanta ku dharbaaxayo oo soo hadmad khamiiskoodii jeebka halkaa ku lahaa kala garamaysa. Midabkana marka cabaar la isla joogo waa lasoo ekaanaya. Marka dhalinyaro fara badan ayaa ka faa'iidaystay intay tahriib u tageen ayay Suudaan kaga go'day.
Suudaan bay kaga goday.
Ha, lacagta. Dabeetana jaamacado dowladdu ay siisay bay qaarkood heleen.
Waa fiican yihiin.
Miyaad aragtay tahriibayaashii oo jaamacada ka baxay oo dib ugu noqdayoo dowladdii Xasan Sheekh ka qayb galay?
Si badan. May.
Way dhacday iyadu.
Ma dhacday?
Ha. Marka Suudaan arrimahaasaa ka jira.
Adaa waraya.
Waxaan eegaynaa iyadana Turkiga.
Turkiga.
Soomaali badan baa aada u tagto, weliba gobollada North America.
Ka
To maxaa ka dilaacay? Waxaa ka dilaacay bidaarta. Raggii bidaar baa dee wadaa saaxiibada oo dhan.
Ha, anu malihi.
Ilmaha foodisa.
Fooda.
Way. Raggii bidaarta lahaa ayaa gabdhihii diiday. Gabadh walba ninka ay isbartaan telefoonka markay ku wada hadlo waxay leedahay, waxaan ku weydiiyey, ma shaqeysaa? Ma odhanaysa mogta, bidaar miyaad leedahay?
Waa su-aasha ugu horeysa la weydiiyey.
Markaa rag badan baa bidaartii ka booday. Dowladdii Turkiga ayaa ogaatay in Soomaali badan Niyo Turkiga Soomaalida aad u jecel.
Aad buu jecel wadada.
Meel baa u fureenoo waa raqiis, waa loo beerayaa. 4 bilood kadib buu timihii soo baxaya.
Timihii.
Ha.
Hay, ajaib, haye haye.
Yo meesha adiga cabdaariyo adreskan siinaya.
Waa adreskan sababa hadaa meesha.
Meeshaan siinaya mo.
Haye.
Dhalinyaradu baa soo noqotay.
Haye.
Iminka maxaa lagu gartaa Minnesota dadka Turkiga isku soo daweeyey ee timaha beeraya? Ilaan timihii markiiba soo bixi maaya. Indhaha bararsan.
Indhahoo dhan ba barsan.
Ha, dawadii wixii baa dee ku wacay mo.
Haye.
Haddii aad nin ishaas yar kuusan tahay, maaha feer iyo laad iyo xisbigii Kulmiyaa igu dhuftay iyo maaha. Waxa weeye Turki uu tegey, hawsha baa socota.
Timi beerta.
Ha.
Haye.
Dadka halkaas ugu tilmaaman ayaga.
Halkaa le.
Ha.
Haye.
Waa ka soconayna.
Haye.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo dadka aynu soo tabinayno magaalada Minneapolis.
Sax.
Yaasinow, dowladda federaalka ayaynu eegaynaa wasiirada cusba.
Haye.
Horta Farmaajo ninka la idhaahdo wuxuu u dhexeeyaa laba madfac.
Laba madfac dhex joogaa.
21 madfacna waxaa u rida Kenya. 21 madfacna waxaa ku rida Al-Shabaab.
Waa madfaco joog.
Waa joog. Meesha meel waa lagu yaada.
Meesha waa meel waa lagu. Marfacu baa joogsa.
Ha.
Haye haye.
Wasiiradii hore ee dee shaqadu ay ka dhamaatay ayaa wasiiradii cusbaa waxay ka karlayn kaalayniyo meeshii nagala wareega.
Haye.
Madfac baan ka baqaynaa. Annagu baashii wareejin meesha iyo ku dhicina. Eg, waa meel de waxaas ka socdaan. Waaya, dowladda sida loo soo dhisay. Nin horta waxa weeyaan qiyaastii 26 wasiir baa la siiyey iyo wasiir ku-xigeenno badan.
Haye.
Soomaalidu markii Farmaajo qabsaday waxay lahaayeen qabiilkii wuu baaba'ay.
Waqtigii.
Soomaali gacanta is qabsatay. Marka meelaha social media aad baan ugu helay, waxaan wallahi dadka waa kuwa midoobay, walaaloobay, iska roob bahay. Markuu wasiiradii soo magacaabay ayay waxay bilaabeen dadkii. Reerkaygii buu ka tagay, reer hebel buu intaas siiyey, wallahi uu samey, reerkii bay dib ugu noqdeen. Jabadaa kala soo baxay.
Haye. Wasiiradii markay noqotay.
Dowladdani horta waa dhalinyaro.
Waa sax.
Anigu odhan maayo reer hebel baa ka maqan, reer hebel baa ku badan, ciddi doonaysa ku badato. Waa wasiiro dhalinyaro ah oo wax qaban karaya.
Haye. Haye.
Ina baa ku jira Dhadhaab ku dhashay.
Dhadhaab ku dhashay.
Kenya.
Waa wasiir.
Qaxooti ku dhashay.
Haye.
Waa kaa wasiir noqday. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa la bogaadinaya.
Haye, arrintaa waa soo dhaweeyey.
Wasiirada la doortay ee Farmaajo sameeyey, nin sigaar cabaa iyo nin qayla ma jirto.
Waa socdi.
26-ka wasiirba dee saddex iyo afar ma sheegay, laakiin nambarka ugu badan ee aan balowd lahayn wey.
Maasha Allah. Haye.
Waa rag 8 saacadood shaqayn karaya.
Haye.
Nin walba shahaadadiisa uu sito, jaamacaddu uu sheegtay inuu ka baxay ayaa telefoon loo diraya Oo laga hubinaya.
Soo ogaanay. Haye.
Markaa jaamacadii baa bilaabay wixii waa wada saxe. Ma hebel baa aad iyo aad jaamacaddii uu ka baxay wuxuu ahaa nin tafar, wuxuu ahaa nin waxbarashada ku fiican, wuxuu ahaa nin wadaniyadiisu ay sarreyso. Marka intaasna waa wax wanaagsan.
Waa wax aad u fiican.
Ha.
Haye.
Dowladdan inagu dayna barnaamijkan waa kii kaftanka siyaasadda. Kii siyaasadda lagu falanqeynaya maaha. Waa keeni kaftanka. Dowlad xididnimada ku badanta wey.
Waa xii socotay dowladdeena. Haye.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa xidid.
Waa laba nin xidid.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Xoosh waa xidid.
Saddexdaasna waa xidid.
Saddexdaasna waa xidid.
Haye.
Laba wasiir oo haweeney iyo odaygeedii weeye.
Waa gaba waa xaaskiisii isagii.
Was qabaan.
Waa isqabaan labadaas. Haye. Waa meer sare.
Dee nin walba beeshiisa ayaa soo dooratay.
Ka soo dooratay.
Ha.
Haye.
Labadaasna way isqabaan.
Haye.
Waxaa ku jira laba isu abtiya.
Abti abti.
Nin wasiira iyo wasiir ku-xigeen oo kan walaashay ay dhashay.
Cajaa'ib. Waa dowlad isle.
Waxaa ku jira hal wasiir oo seedigiina uu yahay wasiir ku-xigeen. Nin walaashii qabay.
Waa nimce.
Marka waa dowlad xidid.
Waa dowlad xidida wey.
Xidida wey.
Ha, way kala xishootaa.
Laakiin waa xidid shahaadadiisa oo professional ah.
Shahaadooyinkoodina waa
Ha, ma aha dee gabadha walaasha baa qabaayo meesha ugu dar maaha. Ninkana labada is qabta, ninkana reerkooda soo doortay oo shahaado sita, gabadhana reerkooda soo doortay. Marka arrinkaas ayaa isaguna jira.
Waa cajaa'ib.
Waaya, Xamar inagu iminka dowladda ka hortegi mayno, mana mucaaradayno.
Sax.
Laakiin waxaan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid ka saarta lurtii iyo dhibkii soo maray.
Dhibkii soo maray. Ha.
Aan ka gudubno. War weynu daalle, ma hees baynu ku tuurnaa mise hore iskaga socnaa?
Horeynu socnayna.
Waay, okay. Yaasiin, ma maqashay dad badan oo tahriiba oo dhalinyaro badan? Dhalinyarada lacag baa laga qaadan jiray kumaan kun dollar. Dabeetna waxaa la odhan jiray nin magafalay labaa qabsaday, lacaga kala soo diray hawlaha. Imika bilaash baa lagu dhoofay.
Bilaash, bilaash.
Tahriibta.
Haye, wala wax soo dhoofiy.
Laynka hadda haddaynu sheegno imika dhalinyaradu tahriibaysaa.
Tahriib, tahriibta.
Maya, si kale lagu sheegay.
Haye.
Waxa weeye, dadka tahriibaya waxa ka daran kuwa tahriibinaya dee. Markaa imika waxa soo baxay dad dhalinyaradii ku dhiirigelinaya: lacag ma haystaa? May, iska imow, annagaa ku tahriibayna. Dadkaasi si kale lacagta u qaadan doonaan. Laakiin marka hore isaga waxaa lagu dhoofinaya bilaa lacag.
Bilaa lacag baa lagu dhoofinaya.
Hooyo wiilkeeda intuu tahriibay uu ka dhuuntay oo reer Burcaa oo Burco intuu ka tegey uu tegey Boosaaso, dabeetna waddanka Yemen uu tegey, ayaa doonidii u dambeysay ee lagu dilay 40 qof ee Soomaalida ayuu ku jiray. Ilaahay jannii raxmaas.
Jannadii raxmadaas. Haye.
20 jir buu ahaa. Sheekada murugada leh, bal hooyadii wiilka dhashay in yar aynu daawano.
Tahriibay iyo halkuu ka ambabaxay.
Walaale, inankan maxay ahatay, wuxuu ku tahriibay haddeer wuxuu maqnaa muddo bil iyo 20 cishaa. Arday jaamacadda Burco dhigta buu ahaa, arday 20 jira buu ahaa. 14 sannadood oo ka mida noloshiisa waxbarashaanu ku wadnay. Saddex goor buu qur-aanka dhammeeyey, iminka jaamacaddu dhiganayay. Farsamayaqaan 60 jir ku dhow dhow baa dhalay. Xooggiisa maalintaan afka saarna, habeenkiina jaamacadda u dhigtay, subaxiina uu kuuliga noogu shaqo tegi jiray ayaa maxay hatay la dhaqaajiyey. Shahaadadii afraad ayuu maraya inta uu tahriib u baxay. Saddexda jeer horeba Ilaahay baa gacanteeda qoray, waanu ku guulaysanay. Jigjiguu 8 habeen ku xidhnaa oo Kililka Shanaad baa qabtay ciidamada Etoobiya, waa la soo celiyey. Mar Wajaala lagu qabtay, ciidamada Somaliland baa qabtay. Mar Hargeysaa tolkii ku qabteen oo aanu maxay tahay baaq u dirnay. Saddexdaa goor horeba Ilaahay gacanteeda uu ku soo celiyey. Maanta wuxuu nagu sameeyey Ilaahay baa dee subxaana watacaala wada wax majar habaabin la yidhaahdo. Kaarkiina Hargeysa ayaa loo diray, isagiina wuxuu baxay Boosaaso. Boosaasay ka baxayaan carruurta maanta. Dhibaatada iyo aafadu waxay ka socotaa Boosaaso weeyaan. Marka inanka iyagu maxay tahay bil iyo labaatanka habeenna uu maqan yahay Kaysow. Maxay tahay Boosaasana wuu ka baxay. Qof yaro subaxii kaa baxay oo dee meel uu baxay aanad garan inuu shaqo tagay, inuu meel aaday. Habeenkii buu soo hoyn jiray, habeenkii un baanu weyne. Habeenkii markaan wayna waan ogaaday inuu tegey oo aanu joogin. Bes dabeedna baadidoonkii shirkadaha iyo intii aanu ku jirrayna waxaa naloo sheegay inaanu dee joogin. 10 habeen markii aan la-ayn ayaa Boosaaso naloogu sheego.
Arrin cajaayib, waa arrin murugo leh, waa murugo.
Waa arrin aada u murugo soo ma?
Waa arrin aan cajaayib.
Isagana Ilaahay janniyo raxmaad siiyo.
Amiin, amiin.
Laakiin waxa weeye, waxaynu bayaaminaynaa haddaba bilaashkan baynu doonaynaa inaynu isagana la kacno. Dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland oo ah meelaha laga tahriibo iyo dadka tahriibaya ee israbaa ay isugu yimaadaan, waa inay raadiyaan oo dabagalaan ciidamadooda nabad sugiddu xafiisyada hoos hoosta u furan ee ka furan Garowe, ee ka furan Hargeysa, ee ka furan Boosaaso ee ciyaalka laga dhoofiyo. Waa xafiisyo si caadi u shaqeeya, waa rag la yaqaano, telefoonada la yaqaano. In lasoo hela waxay ku qaadanaysaa labadaa maamulba 24 hours. Marka haddii xafiisyada rag in la qabto, maxkamadna la taago, nin ku dhiiranaya cid dhoofi ma jirto.
Ma jirtay.
Wiilkeeda eed male.
Ha, eed male marka.
Wiilkeeda intuu jaamacad dhamaystay ayuu meel ku shaqeyn waayay.
Wuu waayey.
Ha. Marka hadda inuu iska dhoofo Way la gelaysaa.
lama eedayn karo.
Hargeysa ayaa shaqa la-aanta dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxa markay makhaayadaha soo fadhiistaan, mataqaana ereyga u necab yihin, Yaasino? Weliga haddaad makhaayad Hargeysa soo fadhiisid, laba dhalinyaro ama saddex dhalinyaro isku meel noqotaan, ha odhanin "Adeer, ma shaqaysaa?" Marka waa dishay ninka. Ninka hadda saa ku tirahay, aroortii buu tahriibaya.
Haye, way shaqa laga ilaaliyo.
Dee wixii murugahayay ayaad ku istaagay, adeer gacali. Marka erey bay isticmaalaan. Wuxuu ku leeyahay markaad tirahdo "Miyaa shaqaysaa?" "Maye, suldaan baa ay maqan."
Micnaheedu leeyahay.
Shahaadadu soo qaato ku shaqayn maayo. Nabadoon iyo suldaan iyo oday dhaqameed ayaa u shaqaynaya oo wasiir buu line usoo xidhaya. Marka haddii uu soo bartay cilmigu soo bartay, hadduu ahaa masal computerada hadduu soo bartay, wasiirka hargaha iyo saamaha ayaa waasta looga helayayo. Inankii computerada soo bartay hargihii buu dhex gelaya.
Halkaas dhex gelaya waxaa shaqadiisa ahayd.
Marka waastaa bilaabanta wasiirada. Marka wasiir waliba dad uu dee ehel iyo qaraabo iyo qabyaalad iyo waxa aan ka sheekeyna ku jira ayuu kusoo daraya wasaaradiisa.
Kusoo ridaya.
Ama hebel ugu hore telefoon tuu diro, inankaan kuusoo diri doono, hayar garee. Marka waa display ciyaalka. Weligaa su-aasha ha weydiin. Haddaad maqasho suldaan maqana, ninkaas waa Ninkaas waa ku daayay.
Waa ku daayay.
Ha.
Haye haye.
Suldaan shaqa loo dirayo. Dee adag garan.
Waa cajaayib.
Ha.
Haye.
Waaya, iyana waynu ka tegi doonaa. Nima maqasho Dubai baa Somaliland baa Dubai tagtay, DP World bay heshiis soo saxatay. Haddii ilaa ku yahay Cabdiweli baa isaguna tegay, DP World buu la kulmay, waxbay ka wada hadleen. Ya.
Sax.
Wixii hore iskaga bax.
Sax.
Cali Khaliif iyo Khaatumo ayaa Dubai tegay.
Haye haye haye.
Dabeetana markuu arkay in dee wax la kala saa loo kala cunayo, ayuu isla shirkadii DP World Ayuu tegey.
Haye, u tegey.
Shirkaddii baa tiri ahlan wasahlan, soo dhaweysay. Wuxuu yidhi waxaan ahay Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo. Haye, heshiis baan doonaa dhinaca badda ah, dekedaha inaan la galo.
Haye, Khaatumaa la gelaysaa.
Khaatumo la gelaysa. Anugu markaa waxaan is idhi, Cali malaa wuu hilmaamay hadalkii. Malaa wuxuu odhan lahaa airportyada xool baane. Dekadii bay la martay. Nimankan baa yidhi, ereyadin waa xageedii, deked ma leedahay?
Haye, xagga deked baa.
Markaasuu Cali gartay dekadii. Wuu yidhi hayaay, markaasuu line kalaa galay. Dabeetna wuxuu yidhi, Laasqoray ku qor meesha.
Isaga ha waa Sanaag, waa soli Sanaag xay.
Sanaag bay ka tirsan.
Sanaag.
Meeshiiba Laasqoray ku qoray. Dabeetna markuu saa uga soo baxay xafiiska, ayuu aniga telefoon soo diray. Cali saaxiib horaan ahaan jir. Wuxuu ku leeyahay Cali Khaliif, waree Cali, meeshan iyo hawlaa jira adduunka la kala macaasha, meeshan Maraykan haska fadhiyin, deg deg Dubai ugo. Waxaynu Khaatumo ku biiraatay. Maya buu yidhi. Waa arrimo business. War waxaan warkii balbalaan intaan soo bixin. Wuxuu ku leeyahay, warniyahow, DP World ayaa dee heshiis la wada gelaya. Millions baa la kala qaadanaya. Dee dekadna waxaa inagu dhow Laasqoray. Kaale heshiiska ila saxeex.
Meeshaas lacag kugu dhowdahay. Haye.
Ya. Arrinkaa aynu dib ugu noqon maali oo maxaynu samaynaa dee heshiiska? Anna dee aad uma sii ogeyn. Wuxuu ku leeyahay wasiirka kalluumaysiga iyo arrimaha badda oo dhan ee dowladda federaalka waa nin reer Khaatumo. Marka anoo madaxweynihii iyo caloodo reer Laasqoray iyo wasiirkii kalluumaysiga iyo badda ee Soomaaliya waaba jaanis wanaagsan.
Waa janno janno kus.
Janno janno kus. Arrinkaasaa ka jira meesha la yidhaahdo. Waaya.
Ya, haye.
Waxaan u geli doonaa nio nin la yidhahdo Cabdimaalik Coldoon. Coldoon.
Coldoon, ha.
Weli uu xidhay. Maanta wuxuu tahay maalintii 40aad Ee uu xabsi ku jiro, isagoo maxkamadda soo taagay.
40aad.
Waxaa dhawaan London la siiyey, isagoo ninka wakiil uu qaaday, abaalmarin dhinaca adeega bulshada ah.
Maasha Allah.
Xagga bini aadnimo. Waaya, waxaa jirta niyada bini aadnimadu dad liita oo tacbaana ayuu inankan wax tari jiray.
Wax siin jiray.
Marka dhibaatadan haysta waxa weeye, ninka sameeyo wanaag, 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 waxaad qoonsatid hadduu sameeyo maalin ood qoonsatid, dee nabad iyo wanaag baa lagu dhameeya.
Waa sax, waa sax.
Waxaa dib loo eegaa inta wanaag uu sameeyey.
Uu sameeyey,
Marka Cabdimaalik haddaynu dhex marna Hargeysa oo nidhaahno war ninkaas siduu yahay, oo yidhahdaan xidha ninkaa, dee inaguna xidhaynu odhan lahay. Waa nin ay leeyihiin reer Hargeysa, war waa nin wanaagsan, war ninkaa la sii daayo.
Waa nin fiican.
Burcaynu tegaynaa, war la sii daayo. Xamar baynu tegaynaa, war dee mar hadduu ninku sidaa yahay, sifadiisi waa mid bini aadam wanaagsan.
Saas wey.
Marka waxa weeye, waana muwaadin, wuxuu xaq u leeyahay fakar kale inuu aaminsanaado.
Sax, waa saxsay.
Meeshan Xamar buu tegayaa, bal liis aynu qorqorno oo mas-uuliyiinta Somaliland iska daa dadka kale caadiga ah, ninaan Xamar tegin ma jiro.
Nin Xamar tegin ma jiro.
Ama xidhiidh la lahay.
Ama xidhiidh la lahayn.
Okay, Somaliland waxay qayb ka tahay Soomaali weynta xildhibaanadooda labada goloba way ka buuxaan. Golaha aqalka sare nin reer Somaliland, Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi.
Axmed Xaashi oo Cabdi Xaashi, I think Cabdi Xaashi ayaa madax ka ah. Dadka approve gareeya salaadiintu waa salaadiinta reer Somaliland Hargeysa jooga. Maxaa Somaliland ay salaadiinta usoo qaqaban waaye u odhan waaye, salaadiinay waa maxay waraqaan aad dadka fasax u siinaysaa in Xamar la tago?
In Xamar la tago. Waa arrin.
Marka eeg, wixii haddaan la doonayn in hoos loo galo, waa in aan faraha lala gelin.
La gelin, ha.
Ninkan miskiinka ah waxaanu mar kale ka codsanaynaa Dowladda Somaliland de horta waxaan sii nin ay salaadiintii iyo ama shacabkii reer Somaliland ay sii dayn waayeen oo Hargeysa dowladda xiriir fara badan ay la sameeyeen, kaftankii siyaasadda ayaynu maanta magaciisa ka codsanayna.
Ka codsanayna. Ma codsanayna.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland, meel la kala tegi mayno.
Meel kale
Ninkaa ha la iska sii daayo.
Hala sii daayo.
Waxa loo sheego, ha lala fadhiisto, ha lala hadlo, si bal sidaa loo dhameeyo. Laakiin aarsi maaha, xabsi ha igu jiro. Wasiiradii oo dhan baa loo tegey. Yaasino, wasiir walba waxaa la weydiiyey Coldoon nio muxuu dee ku xidhay? Aniga ima xidhna buu ku leeyahay.
Aniga ima xidhna. Ayuu xidhay.
Cidduu xidhay baa la garanaya. Markaa Somaliland bal aynu la xidhina cidduu Coldoon u xidhan yahay, haynoo soo gudbiyaan.
Haynoo sheegaan.
Cidda xidhatay. Dembiga ugu weyn waxa weeye Xamar buu tegey ama Farmaajo la istaagay.
Dembi maaha taas.
Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga u cida hore Xasan Sheekh uu la fadhiistay. Iminkana mas-uuliyiinta Xamar meel u marulaya hadduu exit heli lahaa, Dubai ama Turkiya meel kula kulmaayo, cidna kama qaadeen.
hadduu meel kaliya ka heli lahaa, Ilaahu airport
la fadhiisan lahaa, weliba isla sawirraa, la sheegsan lahaa.
Walaa yahay.
Soo hadda maad garan, Nairobi baa la isugu tagaa, wadamada kalaa la isugu tagaa, waa la wada hadlaa. Nin aniga dhib weyn oo igu ah hebel baa Farmaajo salaama iyo waxyaala caynkaasi waa wax iska Wax minor.
Ma jirto.
Dadki waxaa la doonayaa in garaadkoodii la bisleeyo oo meelo dhaadheer oo aragtidoodii la gaarsiiyo oo ay caalamka la tallaabsadaan Oo ictiraaf sidii ay ku heli lahaayeen ay noqoto wanaag iyo nabad iyo horumar, laakiin aanay noqon aarsi iyo xumaan iyo dabagal iyo isu fiirsi.
tallaabsadaan. Iyo xumaan. Iyo dabagal. Waa saas.
Somaliland isku mashquushay iyadu Ma ahayn.
Ma ahayn.
Waxaan mar kale ka codsanaynaa Coldoon in la sii daayo. Coldoon wuxuu matelaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu matelaa dhalinyarada oo dhan, wuxuu dhiiri gelinaya kuwii lugaha lahaa iyo kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa iyo kuwii tabarteeraaba in halkooda wax loogu geeyo.
Inta waa.
Wuxuu sameeyey thousands of dollars, dad aan weligood arag lacagta dollarka la yidhaahdo oo kumaan kun dollar uu isaga magaciisa kusoo helay.
Uu geeyey.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan iyadoo tixgelinaysa ummadda rabitaankooda inay ninka odayga Ay sii daayaan.
ay sii daysaan, sii daayaan.
Gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa, Yaasiin.
Sax.
Sheegaad ku qosashay intaanay dadka kala qoslin ayaan kusoo gudbin doona. Nin bir hore sukaa dambeysay ayaan dhawaan si kadisa isagoo hormar. Dabeetana waan salaamay, magaciisina waa sheego saddexan. Magac kale igu yeedhay. Markuu salaamay wuxuu igu yidhi, ii waran Xasan Bariise.
Xasan Bariise.
Xasan Bariise waa nin saaxiibkay oo ka shaqayn jiray idaacadda BBC muddo dheer. Marka qiyaastii wuxuu qiyaasay oo ninkani dhinac wuu helayo inaan idaacadaha BBC waxaa la shaqayn jiray, dhinac uu ka gartay, magacaygiina dhinac uu gooyey. Marka markuu yidhi Xasan Bariise ii waran, ayaa waxaan ku yidhi, niyow Silaayo maxaad sitay? Markaa intuu yahay buu yidhi, Silaayo maxaa ka khuseeya iyo calow iyo daa iyo kelmadaan ku yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, niyow Silaayo ayaa hadda ka hor si kedisa waxay isugu hor yimaadeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Markaa Saylicigii baa si dhaqsaa u keeni waayo. Marka wuxuu ku yidhi, Bulaxaar ii waran. Horta inay meel xeeba ahayd ayuu horta gartay.
Ayuu gartay.
Saylici lughayo iyo kuwaasna iyo Bulaxaari way siman yihiin.
Waa meel siman.
Bulaxaar ii waran buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi halkaasaan ka waday. Silaayo maxaa sitay? Nin kaloo saaxiibka ayaa markaan arka wuxuu idhahdaa, waxaan ka imid Dubai.
Dubay.
Haye, reer ka waran jimcaha u dhoofiyaa ganacsi Malaysia tagay, ma yidhahda Indonesia. 2 bilood kadib baan arkaa, bil kadib baan arkaa, Dubai baan arkaa. Waxaan ku inoo dhegeyso, maxaad isu tiimi Cabdiweli Maxamed Arkaas? Markaasuu igu yidhi, waxba waa miyaan soo egnay isuma ekadine, isagu baa isna yidhaahdaa Dubai baan ka imid, Dubai baan tegaya, Dubai baan ka imid, Dubai baan
Halkaa miskeygi.
Dabeeto Faysal Cali Waraabe oo aan baan telefoon ku hadlay. Waxaan Faysal balor maxaa cusub? Wuxuu ku leeyahay, waniyow Oromana wareerisay, waxaana wareeriyey reer Baydhabo ayaa Hargeysa iyo Burcay meel ku samaysay. Waxaan doonaynaa inaanu immigrationka sharci cusub soo saarno dadkan dib loogu Meelaha ka yimaada.
Dib loo celiyo.
Dabeetna waxaan ku yidhi, Donald Trump maxaa sitay? Wuxuu yidhi, maxaa dhacayo? Waxaan ku yidhi, Donald Trump baa idhahdaa xaaskaygu waa immigrant. Xaaska Donald Trump iyana Maraykan maaha, meel kale ka timi. Marka immigrant wuxuu ka bilaabmayaa Marwadiisa, afadiisa.
Afadiisu ka bilaabaya.
Faysalna haddii la yidhahdo dadka hala musaafir, Afadiisu ka bilaabaysa moogta.
Ha, bidhiba loo celiyey.
Marka waxaan Donald Trump ayaa isna waxaa ku mashquula, dad hala dhoofiyo, dad hala soo celiyo, dad hala Halkaa waa isaga egtay.
Halkaa waa isaga egyihiin.
Dabeetana nin kaloo isagana reer New York ayaanu telefoon ku wada hadalnay. Nin odaya. Nin wuxuu igu yidhi waddanka mala 30 sano joogayo oo guuraya buu yidhi. Waa nin PhD holder. Waxaan ku niyo guuritaanka aad guuraysid waayo? Wuxuu waxaan doonayaa dego baadiye.
Baadiye.
Oo geel iibsado, caano geel iska cabo, lurtan iyo magaalada waxba iskaga hadlanayo.
Jaamacadaha dhigaysa.
Jaamacada. Waxaan ku niyo shahaadada qaaliga ahay, maxaad waddanka ugu shaqayn weyday intaad baadiye la tegaysa? Wuxuu niyo sidaasaan doorbida. Waxaan ku yidhi inuu Cali Khaliif Galaydh maxay soo wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi de isagoo PhD holder ah oo ra-iisul wasaare wax soo jiro, nin khatar ah, iminka geel buu iibsaday, caano geel buu cabaa.
Baadiye caano geel.
Xadhaadhanta iyo ereyadeeda ayuu iska fadhiya isagu. Marka de what's wrong with you? Ninkaan intaasaan samey. Dabeeto Xamar baan tegey. Waxaan tegey Turki. Waxaan ku arkay Xasan Sheekh. Waxaan ku yidhi madaxweynihii hore Xasan Sheekh warno waa la fiican yahay. Waxaan ku yidhi Xasan, dad baa niyo aaminsan markaan la sheekaysto qaraxyada Xamar bay ka dhacaya, Xasan baa ka dambeeya, lankii Xasan baa jira, tuunka intaa laga maxay?
Maxay tahay?
Xasan qosol buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi calo dhegeyso, magaalo Soomaaliya ka mid ah nin faruur leh ayaa dadku xadi jiray. Ninkii baa askartii soo qabatay.
Soo qabtay.
Saldhigga booliska lagu xidhay. Isagoo xidhan caawa ayaa subaxii naag baa timi, waxay tiri taliya, faruur baa xalay noo soo dhacay oo na gurtay. Markaasuu yaa yidhi faruurkee ma faruur baa idiin haa faruurna hadda saldhig ku xidhay. In yar kadib mid kaloo ordisaa timi. Waxay tiri taliya, ninkii faruur ahaa waxba nagama tegin, ebel guri ka dhigay. Marka wuxuu yidhi warniba dadkaa waalan mise faruur baa waalan, soo ka fur halku jira maa dee calow soo anigu Turkiga jooga maa ninkay halkaa iska jooga ayaa wixii Xamar ka dhaca waxay odhan doonaa one year Xasan baa ka dambeeya. Marka faruurkaas oo kale ee la iska eedeynayo ayay la mid tahay buuri. Barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo koobaya maanta, Yaasi.
Way Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadweynaha sharafta leh ee naga daawanaya adduunka dacali.